Anigoo ah Liila Cabdul Xuseen, hooyaday dhashaa iga maqan 27 sano. Itoobiya igu wardambeysay, laba wiil oo Oromo ay wadata markay inta ka bixiysa uurna waa laheeda.
Marka waxaa ii sheegtay ku dhawaad 30 sano inaa hooyana saarin.
Ma arkin maanta sawirkaadaba wejigeeda tilmaami kara.
Tilmaami kartid. Marka dhib ma lahan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa baadigoobkii Ilintir, anigu waa Cabdilcasiis Riyali, muuqaalkuna waa mid xanuun badan. Ka waran haddii hooyadaa ku dhashay adigoo qof dumara ah oo gabara, aabbaha ay isku dhacaan oo hooyo saa lagu furo oo lagaa qaato hooyo, aabbihii hooyo kaa qaaday uu geeriyoodo, baadiye lagu geeyo, markaa beledka kusoo noqotana lagu yidhaahdo hooyadaa ninka qabay Oromuu ahaa, ayadii laba caruur Etoobiya loo kaxaystay, dibna looma arag. Oo aa u baahan tahay hooyo, aabbana uu geeriyoodo la dilay, dadkii aa la noolayd maalin walba aa weydiinayso hooyaday meel ku sheega, oo aad taqaanid magaca hooyadaa, ninkii qabay Oromadaa magaciisa, caruurtii markaasi kula dhalatay kula ciyaari jirtay yaraantooda ee aadanba ogeyn inay Oromo yihiin oo gadaal aad ka ogaatay, saana lagu kala tegay oo la kala fogaaday. Dhibkaas gabar walaasheen ayuu haystaa oo ila fadhido oo ilmeynayso oo ilintu ay ka socoto oo aan aamusi waaya inta waraysiga lagu jiray. Dhowr jeer ayaa waraysigan joojiyey sababtoo ah gabadha oo aada u oynaysay aawadeed. Waa hooya hadda ayada qudheeda xaas waaye, caruuray leedahay, laakiin qalbadaa weli xanuunaysa. Ila soo dhaweeya, balse marka hore haddaad igu cusub tahay igu soo biir, subscribe dhega gambaleelka furo, muuqaalkana meelo badan gaadhsii. Subscribe-tana aad bay u yar tahay, mar walba waa idinka codsadaa, hala kala kiciyo muuqaalkana, hala sheergareeyo oo laagta ha lagu garaaco. Abbaay soo dhawow.
Kaaraan kaa soo booqday, Liila Cabdul Xuseen aan la dhahaa.
Leylo, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Hooyaday dhashaan baadigoobaya.
Haya, hooyadaa sidee isku weyseen, goormayse kugu dambeysay?
28 sano ay maqan tahay. Markii ugu dambeysay ani Muqdisho joogtay Kaaraan, aabahey ay soo doontaa ay watay. Kabacdi hadaa soo weynaado baadiye ka imaadana waxaa la dhahaa hortaa mar hore baxdaba ilmaheedii raacday.
Xilliga hooyadaa ay baxaysay oo aad sheegayso oo baadiye aad jirtay, marka hore Xamar yaa kaa kaxeeyey oo baadiyaa ku geeyey?
Wiil adeerkee dhalaa i waday, baadiye ii waday. Aabaheen xabadihii dagaaladii lagu dilay. Awowgii marka baadiye jira waxaa la dhahaa lee keeno anaa korsahaaye. Awowgii ay soo korshay, marka hadaa soo weynaado isna waa dhintay, Xamar nala soo wareejiyey.
Hooyadaa iyadoo maqan ayaa timid, aabbahaana waa dhintay.
Waa dhintay.
Haye.
Abtiyaasha hadaa aan weydiiyey waxaa la dhahaa hooyadaa wiilashaa ku ogeed oo la dheeli jirta Xasan iyo Xuseen iyo eed way israaceen, ninkeeda aana qabo ninka qabo marka Jibriil aa la dhahaa way israaceen.
Hooyadaa marka adiga waa wey kartaa, aabbahaana wuu wey karaa, laakiin sidee familka hooyo ay ku waayeen?
Xaamile aheedaa la dhahay, laba wiilna way wadatay oo Xasan iyo Xuseen la wiilashaas anaaba la cayaari jiray. Aabaheeda markaas joogay wuxuu dhahay naagteeda waa wadanaa, wuxuu dhahay hoo abbo aniga waayila ahay, Oromana ma kasaayi, wadankaaga joog. Waxay dhahdaa abbo ani xaamilo ahay, wiil marka ani iga weynaa jiray wuxuu dhahay labadaa cunug idinkay idinku cid yihiin iska heesta, laakiin ani ciyaalkayga waa raacaa. Awowgay marka sidoo waxaa dhahay orod iskaga raac waa kugu duceynaa meeshaade.
Marka hooyadaa labadaas caruura ay wadatay iyo ninkeedaba Oromay ahaayeen?
Haa.
Haye.
Kabacdi waxa maalinkaas dadka dhan ugu wardambeysaba. Hal maray waraaq soo dirto salaan hal dhahay ani markaas ma inta baadi jira aheeday waa fiicanahay nabadeeda ah walaalayaal igu salaam hooyadii iyo aabbahay soo dirta. Hadda aabbahay waa dhinta, hooyadii waa ilaaba joogtaba.
Owaha waa dhintay?
Haa, oo hooyadii dhalay.
Haye.
Wiilka oo waraaqda loo soo dhiibana waa dhintay.
Wuu dhintay.
Wiilka oo ani il dhasho oo iga weynaana waa dhintay.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Daawo Raag Nuur aa la dhahaa.
Daaba Raaga Nuur. Xilligaas hooyadaa ay baxaysa adiga baadiyaa jirta saa ay sheegtay?
Haa, ma ogeyn ani.
Waayahay, meeqa jir camal ahayd?
Adi markii bixaysay 10 sano meelahaas camal aan jira.
Kadibna dib uma arkin?
Ma ani marka ayada igu aragti dambeysay 5 jir ahaa oo liiga wareegsahay.
Marka ciddaa u imaahayna qof qaangaar waaweynaba ahayba oo 14 sano jirto.
Ha, marka waxaa ii sheegtay ku dhowaad 30 sano inaa hooyo na saarin.
Ma arkin maanta sawirkaadaba wajiga ma tilmaami kari.
Tilmaami kartid. Marka dhib ma lahan, iska adkayso. Muhiimadda ugu ballaaran waxaa waa hooyada ina hesho. Hooyada dhib ma lahan, hooyada waxaa suuragal ah inay ayadana ku raadinayso. Walaalaha magacyadooda waa taqiinay, hooyada waa taqiinay. Hooyadaa Soomaaliya ka ahayd?
Abgaal waa hooyaday.
Hooyada Abgaal ahayd. Adigana?
Ani Abgaala ah.
Adina Abgaalaa tahay. Muddadii baadiye aa jirtay oo aa yareed, ma laguu sheegay wax ku aadan hooya kusoo raadisay amba akhbaarkeeda ma maqashay?
Maya, anaa madaxa dhaa hooyaday aab. Way
Hooya baxdaa lagu yiri. Intee aada markaa?
Itoobiya waxaa laygu sheegay meel hadda dhibaa wareystay. Wixii joogtaa la dhaha meeshaan oo la dhahaayo Roobey, meel la dhahayo Itoobiya ka tirsan ay joogtaa la dhaha.
Ayada iyo ciyaalkaas Oromada iyo ninkeeda Oroma ah.
Haa, wiil Xasan iyo Xuseen aa la dhahaa, wiilasha Xasan Jibriil iyo Xuseen Jibriil.
Dhib male, haddii ay qorantaha waa la helaa. Hooyadaa wax sawraa ka haysa ma jiraan?
Maya, wejiga xitaa ma tilmaami kari.
Waayahay, marka xanuunku wuxuu kugu siyaada markuu aabba dhinta, hooyana weysay.
Aa.
Haye, meeqa sano aabba dhinsan yahay?
Aabbe wuxuu dhintay 27 sano.
Hooyan meeqa la yahay?
28 sano.
Taasa xanuun kugu sii badisay. Dhibaato kale hooyo la'aanta kugu haysa maa jirto marka laga reebo inaad hooyada raadinaysid?
Haa, xanuun badan ay weysaa hooyada maqan. Dee xataa ka sabree mogtaa.
Haye.
Laakiin qoftaada hadda maanta aan adi aana duugan kaana maqan qaab aa u raadsan laheenin xanuun waaye.
Ma isku dayda maanta ka hor inaad raadiso?
Maya, maanta ko iyo hooyadii aan baafiyo qalbigu agaaga jiri jirta markasta ku fikiri jiray, laakiin hadaa meeshaan arkaa waxaan isdhahaa inaa hooyadaa heshaa laga yaabaa. Haddaa xataa iida waay, haddaa walaalahay arka xataa hooyadii aa dhashay waa rabaa.
Waayahay. Hadda baadigoobka hooyo ayaa ku jirtaa. Ma guursatay oo xaas ma tahay oo caruur ma dhashay?
Haa.
Haye.
Maasha Allah, caruur ay joogto.
Xaasaa tahay?
Haa.
Saayaaga muu sheegtay inaad hooyo raadinayso?
Waa ogyahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, sidee isleda hooyo lagu baadigoobi karaa, amba haddii hooyo ku maqlaysa maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Hadiiba aan helaa hooyada ee noosha ee baafinteeda ay aragto inay isoo raasay ay imaataa jeclaa lahaa ee adduunyada korkeeda ay saarantaa. Haddaa iida waayana kulley walaalahey Soomaali inay yaqaanaan in kale ma kala ogi, laakiin aabahood aa inta ka shaqeey jiray aa Soomaaliya joogay, Maxamed Siyaad Barre xilligiisa imaadaa la dhahay. Hadday dagaalada dhaceen oo marka carariyaa la dhahaa dadkan Soomaali is dhameynayso wax dhahna ama lagugu daraa. Waxaa la dhahaa marka Oromo ayaa la dhahaa kuwan oo Soomaalida waxaa la dhaho caruusida kuwa la dhaho. Soomaali abuu kuwa la dhahaa waa la dhahaa. Oromaa lagu sheegay ana qabiilkooda.
Magaciisana maxaa lagu sheegay? Hal magacaa ka haysaa?
Haa, Xasan wiilashaa la dhahaa Jibriilan ka abtaashay baa weydiiyay, waxaan magaciisa saddexaad halee sheego, magaciisa saddexaad halee ma ka seeno.
Jibriil bisaa loo yaqaanaa?
Haa.
Waana Oromo adeerkaa.
Oromo.
Waaya. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa marka?
Mase waxaan ka codsanayaa inay walaalkey, hooyaday iyo walaalahey i raadiyaan deeba arkayaan, khaasatan dadkan oo waxaan hadda codsan lahay afka Oromada yaqaanaan oo Oromiyaan ku hadlaan oo Soomaalida ka mid tahay ay joogaan.
Inay ku caawiyaan.
Inay caawiyaan.
Waayahay, waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku caawiyaan oo ay kula raadiyaan meesha ay joogto hooyada.
Insha Allah tacaala ay soo duceeyaan.
Haddii hooyadaa qof ay aqoonsato, sidee lagu caawin karaa? Ma jiraa lambar lagala soo xiriiro?
Haa, lambaraa leeyahay.
Haye.
8 waaye.
8 furaha.
18.
18.
21.
21.
98.
98. Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
WhatsApp ma leeyahay?
Haa.
Lambarkaas lagala soo xiriiraa.
Haa.
Cid kasta oo
WhatsApp, imo, wax kasta oo ii leeyahay.
haddii lagu soo waco hooyadaa, kolley waxaa aqoonsanaya abtiyaasha ha joogo.
Haa.
Laakiin ha iska aamin qof kastoo ku dhaho hooyadaa waaye ilaa lagu tusiyo hooyadaa.
Dadka qaar waxay ku dhahayan hooyadaan nahay, soo baxa, lacag soo dhiib, waa lagu dhibaa. Marka maadaama abtiyaasha u yaqaan ay joogaan, ha fududaanin.
Insha Allah.
Aan muuqaalka ma dheeraynayno. Ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa muuqaalkana ku share gareen, meelo badan kuu gaarsiiyaan.
Na ii share gareeyaan ee iisoo duceeyaan ee waalidkeena la raadsiyaan. Kule magaceeda iyo magaceyga waa u sheegay.
Insha Allah, haya bahay. Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Lintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta barnaamijkan barnaamij xiga dib aynu kulmayno, waa sooraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida Lintir, Cabdilcasiis Riil oo idin leh sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin jeclahay. Bye bye.